Runtii ummadda gobolkan Sool ku dhaqan waxaa ka muuqda inay hadda dadkooda maalgashanayaan. Markaad magaalooyinka eegto iyo sida magaaladu u kala baxday, waxaa ka muuqda horumar ballaadhan. Qodobka aynu rabno inaynu gacmaha isugu geyno, ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka degma ahaan iyo ka dad ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan iyo ka waxgarad ahaanba, waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyadu biliiska keliya kama shaqayn karo. Waxaan rabnaa inaan biliiska la shaqayno. Waxaynu rabnaa inaynu si dhow si dhow biliiska u wada shaqayno. Haddii nabadgelyadu ay ina ka xumaato, qof kasta oo ina ka midii wuu taabanaya dhibteeda iyo problemkeeda, ka shaaha shuba iyo ka milyaneerka ah iyo ka hantiilaha ah iyo ka ganacsadaha ah iyo ka xanuunsan iyo ka cusbitaalka yaalla, intaba way taabanaysaa. Waxay u taabanaysaa si toosa iyo si dadban, iyo ka shiikha iyo ka tukanaya, intaba way taabanaysaa. Waxaan isleeyahay intii kale waddooyinka meel fiican bay ku dhaceen oo waddo fiican baynu u wada soconnaa. Qodobka inoo harsan inaynu gacmaha isu qabsanno. Ciidanka ugu badan baa gobolka Sool jooga ee Somaliland leedahay. Waxaan anigu qabaa kow in dadweynuhu leeyahay arrintaa. Kow, ciidanka biliiska iyo ciidanka qaranka uma shaqayn karo si foojigan oo dheeraada haddaan dadka shacabku la shaqayn. Inay ciidanka si dhow ula shaqeeyaan, si dhow inay ciidanka iyo maamulka ula shaqeeyaan. Maamulkana waxaan ka codsanayaa inay labanlaabaan feejignaanta iyo talada iyo isku xidhnaanta iyo sidii network ama shabakad nabadgeliyo oo sugan gobolka aynu uga samayn lahayn, innagoo gacmaha iswada haysanna, innagoo aan cidna ku riixayn ee ay tahay mas-uuliyadiina wada saaran dalka oo dhan, heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba. Mas-uuliyaddaana innagaa wada leh. Wariyaasha waxaan ka codsanayaa iyaga qudhoodu inay saaxiibaday inay xagga fiican u shaqeeyaan, wanaagga inay badiyaan, marmar iska sara wixii aad doontaan, laakiin wanaagga. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.